Alxamdu lilah alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan walaalaha, qaraabada, ehelka, asxaabta, waalidiinta iyo qof walba oo ka naxay, ka murugooday geeridii ku timid aabbahay oo iisoo tacsiyeeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad ku mahadsan tahay inaad iisoo tacsiyeydo, waana kaaga mahad celinayaa. Run ahaantii, maalin walba qof ayaa geeriyooda ama maalin walba dad badan ayaa geeriyooda. Geeriduna waa xaq, waana wax qofna uusan ka waaban karin, qof kasta oo noolna uu geeriyoonayo. Bini aadamku waxa uu leeyahay waqti, qof walbana waqtigiisa looguma dari doono waqti. Waxaanse Ilaahay weydiisanayaa in waalidiinta muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee geeriyooday iyo waalidkayba uu Alle jannadii Fardowso ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego xanuun waxaa aniga aada iigu dheerayd oo ahayd waxa aadka iisii xanuunjinayay in meesha aabbahay uu ku dhintay iyo meesha aan joogo ay aada u kala fog tahay, oo ayan ii suurageli karin inaan inta tago aabbahay meydkiisii wax ka duugo. Run ahaantii waa jeclaa inaan meydka aabbahay wax ka duugo, laakiin imaysan noqon, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaalaaba ima uusan qorin inuu isoo barbaariyo, wax isoo baro, qofka aan maanta ahay uu iga dhigo oo aanan duugin. Waxay ahayd ajal uu Alla qoray, aniguna waxba kama bedeli karin. Laakiin bini aadam maadaama aan ahay oo aan aada u qalbi jilcanahay, arrintaas ayaa i xanuunjisay. Markii dambena waan ka garaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waan uga soo laabtay, maadaama aan ogahay haddii uu Ilaahay qori lahaa inuu dhabtayda ku geeriyoodo inuu ku geeriyoon lahaa. Waxaan leeyahay dadka waalidiinta ah, waxaan leeyahay dadka dhallinyarada ah ee waalidkood uu nool yahay, ha ka ducaystaan waalidiintooda, ha u baari falaan, hana u ixsaan falaano, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan waalidiinteenna maqalno oo aan adeecno oo aan u ixsaan falno wuxuu nagu siinayaa abaalmarin janno ah. Waxaan rajaynayaa inaan waalidiinteenna dhammaanteen wada ogaano, hadduu dhintayna aan caawino saaxiibada waalidkeen uu lahaa, aan garab taagnaano insha Allah. Haddii aabbaha iyo hooyada ay ku nool yihiin, weli waxaad haysataa nimco. Haddii aabbaha iyo hooyada ay geeriyoodoonna, waxaad haysataa nimco kale. Haddii ay ku nool yihiin, nimcada aad haysato, ama mid ku nool yahay, nimcada aad haysato waxay tahay inaad u baarifasho, maqasho, dhagaysato, u ixsaan fasho oo aad janno ku heshid. Haddii uu geeriyoodana, inaad u asxaan fasho aabbaha saaxiibadiis ama inaad u asxaan fasho hooyada saaxiibadeed oo ay mar kastoo ay soo xasuustaan u duceeyaan. Waxaan rajaynayaa in aabbahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, gadaashiisna uusan Ilaahay inaga na fidnayn. Aabbahay wuxuu dunida uga tagay isku dar 12 ciyaal ah. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa in awlaadda uu ka tagay, caruurta aabbahay uu ka tagay, uusan Ilaahay baadiyeyn oo ay noqdaan kuwo warwanaagsan, fuliya rajadii uu aabbahay lahaa oo ahayd in caruurtiisa ay ahaadaan Kuwa laga heybeysto, inaysan caruurtiisa ahaadaan kuwa u hoggaansan diinta, caruurtiisa ahaadaan kuwa baariyaala, caruurtiisa ahaadaan kuwa aan dadka dhibin, caruurtiisa ahaadaan kuwa aan madaxa hoos aadinin. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Aabe waxa uu aaday meeshii loo badnaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay qalbigayga iyo qalbiga walaaladay uu dejiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gadaashiisna uusan Allana fidnayn. Waxaan rabaa inaan sidoo kale muuqaalkan u duubo walaalahay oo meelo kala duwan jooga. Haddii ay fariintan gaarto, oo aan filayo inay gaarayso, inayan noqonin kuwa ka dhaca nolosha oo ku dadaala inay mar walba ahaadaan sidii aabbe markii uu noolaa ula jeclaa inay ahaadaan, inay ahaadaan dad karti leh, diinta ku wanaagsan, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan leh, dadkana aan madaxa hoos u aadinin, dadkana aan isku kibrinin, oo ah qof muslima oo mustaqiima waddadii lagu yaqiin. Ugu dambeyn, waxaan Eebbe ka baryayaa in dhammaanteen uu jannadii Firdowso na geeyo. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa qof walba oo geerida aabbahay ka naxay, ama aniga ii tacsiyeeyey, ama walaaladay u tacsiyeeyey, ama waalidkay u tacsiyeeyey. Oo waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.